Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa kormeer shaqo ku tegay dhulka danta guuda ee ku yaala degmada Maxamed Mooge iyo deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa. Kormeerka gudoomiyaha ayaa daaranaa sidii loo ilaalin lahaa dhulka danta guuda xilliga lagu guda jiro kala guurka. Ugu horreyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Burcada Yar, waxaanay badhasaabka warbixinay ka siiyeen dhulka danta guuda ee deegaamadaasi ku teesan.
Waxaa laga hadlayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, danta guud ee deegaanka oo baahi badan loo qabo oo had iyo goor dad iska lunsado, inaan dib loo luminin oo wax laga qabto, annana aanu ilaalinno, dowladduna ay wax nagala qabato.
Anaa ku hadlaya magaca maamulka Burcada Yar, kolley sar ahaantii galabta halkan waxaa nagu soo booqday barasaabka gobolka oo kormeer dhulka magaranaysaa danta guud ee xilliga kala guurka kolley magaranaysaa kormeerayey. Annaguna aan magaranaysaa ka wada hadalnay wixii dan guud inaan kala shaqayn doono.
Haddaanu nahay maamulka Burcada, waanu la shaqayn doonaa insha Allahu, insha Allahu biidnillaahi kariim. Xilligan kala guurka wixii dhulka ku saabsan ee dan guud iyo farsamadeeda ayaanu kala shaqayn doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool deegaamadaasi inay ilaashadaan dhulka danta guuda, isagoo sheegay in dhulkaasi looga samaynayo adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Waxaanu badhasaabku fariin adag u diray cid kasta oo ku howlan inay qorshayso dhulka danta guuda.
Kormeerkayagani wuxuu daaran yahay ilaalinta danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorashooyin aynu ku jirro oo ay isbedelayaan maamuladii hore ee deegaanka iyo golayaashii la dooranayey, oo waajib naga saaran yahay sida uu amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la ilaaliyo dhulka danta guud. Danta guud waa waxyaabaha ummaddu ay wada leedahay. Deegaankan Awbarkhadle iyo Burcada Yar iyo Halleeya waxay kulaalayaan caasimadii dalka. Kolley dhulkan dhul badan baa la sarfeygareeyey oo dan guud laga jaray. Waxaana laga yaabaa inaan wax idinkaga soo noqday oo deegaanka wax loogu qabtay aanay jirin. Dhulka danta guud iyo maamulkiisa iyo qorshaynta beeraha waxaa awood loo siiyey oo madaxweynaha qaranku uu ku wareejiyey Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, oo annaguna aanu la ilaalinayno sidii aan gacan dhaaf u iman lahayn ama dhulkaa danta guud aan si sharci darro ah aan loogu qorshayn lahayn. Waxaa kaloon idin ballan qaadaynaa in dhulka danta guud ee deegaanadiinna laga qorsheeyo in wax laydinku qabto. Waxaad u baahan tihiin in laydin dhiso xarumo caafimaad, waxaad u baahan tihiin saldhig booliis, waxyaabihii danta guud oo dhan. Caasimaddii waa idinku soo durkaysaa. Waxaa laga yaabaa beri dhow 10 sannadood kadib inuu idin soo gaadho dhismaha caasimaddu oo aad wax yaru jirtaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna xil iska saartaan sidii aad danta guud u ilaalin lahaydeen. Annagana mas-uuliyad baa naga saaran inaannu mar walba kormeerro oo aanu ilaalino dhulka danta guud. Waxaa jira beero si tuuga ah lagu qorshaynayo oo rag si tuuga ah ku qorshaynaya oo danta guudna doonayna iyagu qaataan. Taasina waa sharci darro, tallaabaanu ka qaadaynaa. Qofka beertiisa la heshiiya qof si sharci darro ah doonaya inuu u qorsheeyo iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee ku shaqada leh aanay ogeyn, annagu ka beerta lahun baanu soo xidhaynaa. Kii tuugga ahaa ee dhuumanaya kaabadaha habeenkii gaariga ku siday ee kaabadaha ku mudmudayey raadin mayno. Kii beerta lahaa baanu soo xidhaynaa, isagaa lagala xisaabtamaya dantii guud. Isagay ku noqonaysaa in dowladduna ka jarto dantii guud ee xaqa lagu lahaa. Kii tuugga ahaana wixii uu ka qaatay dee uga soo noqon maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa idinkuna nala ilaalisaan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sidaa aa runtii waajibkiina aad noo soo dhoweyseen ee aad tidhahdaan inaynu danta guud wada ilaalino. Annaguna mas-uuliyiintiinnii baanu nahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, waxaanu ilaalinaynaa danta guud ee ummaddu wada leedahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.